Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharadeenii taxanaha ahaa aan uga hadleyno cudurrada ku faafa hawada ama cudurrada ku dhasha hawada, airborne disease ama airborne transmitted disease. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa COVID-19, cudurka coronavirus. Waa maxay COVID-19? COVID-19 coronavirus waa cudurrada neef mareenka oo sababo SARS-CoV-2 virus, nooc ka mid ah coronavirus. Waxay ku faaftaa dhibcaha neefsashada. Waxay ku faaftaa badanaa isku dhawaanshaha dadka. Qof kasta ayuu ku dhici karaa COVID-19, waxa uuna ku noqon karaa mid aad uga xanuunsado amaba ku dhinta, laakiin dadka badanaa waxay ku fiicnaadaan daaweyn la'aan. Coronavirusku waxa uu caadiyanba sababaa hargabka, laakiin 2019kii coronavirus cusub SARS-CoV-2 ayaa bilowday oo waxyeeleeyay aadanaha oo ku sababay xanuun daran. Meesha ugu sareysay ee pandemiga marka COVID uu ku faafay adduunka oo dhan, kumanaan kun oo qofood ayaa isbitaal loo dhigay maalin walba, milyan dad ahna way u dhinteen. Fayraska laftiisa ayaa isbedbedela, waxa uuna soo maray noocyo kala duwan: Alpha, Beta, Gamma, Delta, haddana Omicron. Waxaa sababa COVID-19. SARS-CoV-2 ayaa sababa COVID. Waa kooxo fayras ah oo sidoo kale sababaan hargabka. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu sababo coronavirus xanuun aad u halis badan. SARS, cudur neef mareen oo aad u daran, kaas oo faafay inta u dhaxaysay 2002 ilaa 2004. Sidoo kale waxa uu ahaa coronavirus. Calaamadaha COVID-19. Calaamadaha waxay bilaabanayaan 5 ilaa 6 maalin kadib marka kugu dhacay, waxa uuna sii jiraa ilaa 1 ilaa 14 maalmood. Calaamadaha waxaa ka mid ah qandho, dhuun xanuun ama cuno xanuun, daal, jir xanuun, qarqaryo, diif, qufac, neefsashada oo adkaata, in la waayo ama yaraado dareenka urta iyo dhadhanka, fikradda iyo diirad saaritaanka oo yaraada, brain fog, calaamadaha dheefshiidka sida shuban, lalabo iyo matag. Dadka qaar ma lahan wax calaamad ah, laakiin weli way faafin karaan cudurka. COVID-19 waxa uu ku faafaa dhibcaha neefsashada. Macnaheedu waa waxaa ku faafin kartaa qufaca, hindhisada iyo hadalka. Sidoo kale waxaa lagu qaadi karaa taabashada shay ama meel uu contaminate gareeyay. Isbarbardhigga calaamadaha u dhexeeya influenza, hargabka iyo COVID-19 ama farqiyada calaamadaha u yara dhexeeya. Calaamadaha COVID-19, influenza, flu iyo hargab. Calaamada ee dhuun xanuun COVID-19 marar qaarkood ayaa la arkaa. Influenza caan ayuu ku yahay, hargabkana caan ayuu ku yahay. Qufaca COVID-19 caan ayuu ku yahay, influenza caan ayuu ku yahay, hargabka caan ayuu ku yahay. Hindhisada COVID-19 meesha way banaan tahay, bokiska ma lahan ama marar qaarkood ayuu lagu arki karaa. Influenza marar qaarkood, hargabka caan ayuu ku yahay. Qandho COVID-19 caan ayuu ku yahay, influenza caan ayuu ku yahay, hargabka ma lahan. Jir xanuun COVID-19 marar qaarkood, influenza caan ayuu ku yahay, hargabka mararka qaarkood waana dhexdhexaad. Daal COVID-19 marar qaarkood, influenza caan ayuu ku yahay, hargabka mararka qaarkood waana dhexdhexaad calaamadiisa oo zaaid ma ahan. Madax xanuun COVID-19 mararka qaarkood, influenza caan ayuu ku yahay. Diif COVID-19 mararka qaarkood, influenza mararka qaarkood, hargabkana caan ayuu ku yahay. Neefsashada oo yaraata COVID-19 mararka qaarkood, influenza mararka qaarkood. Dhadhanka iyo ama urta oo la waaya COVID-19 mararka qaarkood, influenza iyo hargabkana ma lahan. Fluga COVID-19 iyo hargabka waxay leeyihiin calaamado isku mid ah. Fluga iyo COVID waxay noqon karaan kuwo daran, laakiin hargabka waa naadir. Kuwa halista ugu jiro: waxaa halis ugu jirtaa in COVID-19 isbitaal lagu dhigo haddii aad tahay 65 sano iyo ka weyn, uur leedahay, sigaar cabto, qof xubno lagu tallaalay ama lagu abuuray tahay. Sidoo kale halis ayaa ugu jirta haddii aad leedahay dhibaatooyinka dhiiga sida cudurka sickle cell iyo cudurrada thalassemia. Waa cudurro oo genetic ah oo ku dhaca unugyada dhiiga cas.
Cudurada maskaxda iyo xididada ku dhaca sida istaroogga, xaaladaha raaga ee saameeya kelyaha, sambabada, beerka iyo wadnaha, xaaladaha lala dhasho, congenital conditions, sida cerebral palsy iyo Down syndrome. Cerebral palsy waa ilmaha inuu ku dhasho inuu socon karin, posturekiisana ay wax ka qaldan yihiin, waana dhaawac soo gaara maskaxda xilliga uu ilmaha ku jiro uurka oo soo korayo. Down syndrome waa cudur genetic ah, chromosome-ka 21aad ayaa copy dheeraad ah ku kordhayo. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa trisomy 21. Ilmaha korinshihiisa hoos u dhacayo, intellectual ama caqli ahaan characteristicska ilmahana isbedel ayaa ku imaanayo. Macaanka nooca koowaad iyo nooca labaad, HIV AIDS iyo habdhiska difaaca jirka oo aad u hooseeya. Xaaladaha caafimaad ee dhimirka sida niyad-jabka, isku buuqa ama depressionka iyo schizophrenia spectrum disorder oo ah xaalado dhimir ah. Xaaladaha neerfaha sida ilowshaha ama cudurka Alzheimer, cayilka, isticmaalka balwadda sida alcoholka, isticmaalka kokayiinta ama opioidska, qaaxada iyo TB-da. Cawaaqibta COVID-19, complicationska. COVID-19 waxa uu keeni karaa dhibaatooyin aad u daran xitaa haddii aadan ku dareemin xanuun daran. Kuwaas waxaa ka mid ah oof-wareen, pneumonia, acute respiratory distress syndrome, waa xaalad degdeg ah oo ku timaada neefsashada. Xinjirowga dhiiga sida pulmonary embolism, inuu xirmo halbowlaha sambabada ee xinjirow dhiiga ku wareegsanayay, inuu xiro halbowlaha, ama deep vein thrombosis, badanaa lugaha ayuu ku dhacaa, veinska lugaha ama aroorayaasha in xinjiro uu xiro. Caabuq wadnaha, caabuqa muruqa wadnaha, myocarditis, caabuqa dahaarka kore ee wadnaha, pericarditis, wadno istaag, habdhisyo badan oo caabuq ku dhaca caruurta, multisystem inflammatory syndrome in children oo loo soo gaabo MIS-C. Covid-ka oo dheeraada waa xaalad xanuunka, daalka faraha badan iyo calaamadaha kale sii raagayaan bilooyin ama sanad infekshanka COVID kadib. Xilli huuriska COVID-19 2 ilaa 14 maalin. Baaritaanka: in swab ama dheecaan laga soo qaado sanka, istikin yar laga soo qaado oo jilcan, lagana baaro nucleic acid amplification test, NAAT, sida PCR test. Maareynta COVID-19. Maareynta COVID-19 waxay khusaysaa isku darka daryeelka kaalmaati ah oo ka mid ah in laga daaweeyo calaamadaha, in lagu daaweeyo dareere iyo oksijiin in lagu taageero oo la socdaan daawooyin la xaqiijiyay. Daaweynta waxay bilaabanaysaa maalinta shanaad ilaa toddobaad gudahood ee bilowga calaamadaha. Daryeelka kaalmaatiga. Calaamadaha in laga daaweeyo. In laga daaweeyo qandhada, qufaca iyo calaamadaha kale si loo hagaajiyo raaxada iyo in la yareeyo halista dhibaatooyinka ama complicationska. Ku daaweynta dareere. In la hubiyo biyo ku filan ama qofka inuu biyo ku filan inuu cabo, gaar ahaan kuwa leh qandhada iyo mataga. Qandhada iyo mataga waxay yareynayaan si xoog ah dareeraha jirka. Ku taageeridda oksijiin. In la siiyo oksijiin kaalmaati ah bukaanada la kulmaya naqaska ama neefsashada oo ku adag. Daawooyinka antiviralka ah. Daawooyinka waxay yareyn karaan khatarta jirrada daran iyo u dhigidda isbitaal marka uu bilowdo cudurka. Monoclonal antibodies waa antibodiesyo lagu soo saaray shaybaarka oo la dagaalamaya fayraska. Kuwa kale, daawooyinka kale waxaa loo isticmaali karaa in lagu daaweeyo cawaaqibta COVID-19 ama complicationska COVID-19 sida oof-wareenta, pneumonia iyo xinjirowga dhiiga. Ka hortagga COVID-19. Talaal. Tallaalka COVID-19 waxay muhiim u tahay yareynta halista xanuunka aad u daran, isbitaal dhigista iyo dhimashada. Maaska. Xirashada maaska gaar ahaan meelaha ciriiriga ah waxay ka caawin kartaa ka hortagga faafidda fayraska. Nadaafadda. Gacmo dhaqid joogto ah iyo nadaafad waxay ka caawin kartaa ka hortagga faafidda fayraska. Kala fogaanshaha bulshada. In la joogteeyo kala fogaansho muuqata ee kuwa kale ama dadka waxay ka caawin kartaa yareynta halista faafitaanka. Casharkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo cashar kale oo cusub.